Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan, ayaa xalay ka qayb galay kulan ay yeesheen guddoomiyaasha Midowga Baarlamaanada Carabta, kaasoo hordhac u ah shirka 29aad ee Midowga Baarlamaanada Carabta oo ka furmi doona caasimadda Camaan oo ah magaalo madaxda dalka Jordan. Kulanka ayaa madaxda Midowga Baarlamaanada Carabta waxay marka hore iska wareysteen xaaladda dalalka guddoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo xiriirka iyo wadashaqeynta baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta. Sidoo kale, waxyaabaha aadka diiradda loo saaray, si gaar ahna ka qaybgalayaasha kulanka uga wada hadleen, ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajandayaasha shirka weyn ee Midowga Baarlamaanada Carabta ee IPU. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Camaan ee xarunta dalka Jordan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.